Waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso abaalgudka la yidhaahdo Templeton, oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan, inay Adni keligeed guushaa soo hoyso oonay cidna kaga helin gacan xagga Somaliland, aynaan waxba ka caawin oynaan taageerin, ee weliba iyada oo dhowr iyo 85 da-deedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday, waa sharaf Somaliland soo hooyatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta fadhida halkan ee ka soo qayb gashay soo dhoweyntan Adna Aadan iyo dhammaan shicibka iyo dadweynaha meelay joogaanba maanta Adna soo dhoweynaya, haddaana halkan imidna qof waliba halkiisa ka soo dhoweynayo, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Bani aadmigu ama qaranku haddii qofka waxtara aan loo mahadnaqin ama aan la xusin, dee qiimo yeelan maayo bini aadmigu. Maanta goortaa kulul waxaynu halkan isku nimid waa soo dhoweynta guusha ay ka keentay caalamka qof keliya iyadoo ah oo weliba qof dumara ah. Markaynu dhaqankeenna u eegno oo maskaxdeennu inta badan qabto inaanay haweenku guulaha qaar gaari karin, waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso abaalgudka la yidhaahdo Templeton, oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan, inay Adni keligeed guushaa soo hoyso oonay cidna kaga helin gacan xagga Somaliland, aynaan waxba ka caawin oynaan taageerin, ee weliba iyada oo dhowr iyo 85 da-deedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday, waa sharaf Somaliland soo hooyatay, waa sharaf Afrika u soo hooyatay, waa sharaf inta horumarka iyo wanaagga jecel soo hooyatay. Sidaa darteed khasab ay nagu noqotay saacaddaa kulul inaynu isugu nimaadno markay caasimadda timid halkan, inaynu ku nidhaahno, anigoo ku hadlaya afkii qaranka, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, kugu bogaadinaynaa, kugu qadarinaynaa ummadaadu guusha caalamiga ah aad keentay een cid kale gacan kugula geysan haddaynu nahay Somaliland. Waxaanu ku daraynaa taa oo maanta marag laga yahay inaad intaasoo magaalo soo martay bilo bil gudaheed ood habe walba diyaarad ilaa diyaarad ka degaysay. Horta Adni waa mucjiso. Sababta oo ah intayna halkaa fadhida oo ka wada yar, qof intaa socon kara jadkaa diyaaradaha socodkooda, qof intaa geli kara oo intaasoo saacadood airport iyo ka wareeg, oo haddana markuu ka dega lectureka qabsado saacad siduu doono uga hadli kara wuxuu doonayaa, umalayn maayo nagu jiro. Hadduu jirna uu yarayo, anigu hore uma arag. Marka Ilaahay energyga uu ku siiyey iyo aftahamada iyo xidhiidhkaa badan ee Ilaahay ku siiyey, waxbaa dalka ugu qabatay, horeyna magac baad ugu soo hoysay caafimaadkaa, sumcadda ah qof waliba leeyahay. Ma meesha dhulka adnaad ka timid, adnaan aqaanaa Somaliland, adnaa ii sheegtay, adnaan la xidhiidhnaa. Maantana bilad caalami aad soo hoysay. Qarankaaguu ku soo dhaweynayaa, qarankaaguu kugu faanayaa, qarankaaguu kuu mahadnaqayaa. Caafimaad iyo cimri dherer baanu kuu rajaynaynaa. Taariikh dahabaad xiratay si ayaa maalin.